Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqonaya
Dheeraada oo ka soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Banaadir oo miisaaniyadda sana soo socotay ee 2026 ansixiyey.
Baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay miisaaniyadda 2025 2026.
Booliska Soomaaliya oo sheegay in Khamiista la xiri doonaa wadooyinka waaweyn ee mara magaalada Muqdisho.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa
Jenaraal Ruush ah oo lagu dilay qarax ka dhacay dalka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da Diseembar sanadka 2025. Rooday iyo Cabdimaajid ayaa warka si wadajir kugu soo jeedinaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waa berigii hore saaka waxa uu ka bilowday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii gudaha magaalada, gaar ahaan afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada iyo sidoo kale suuqa ugu weyn magaaladaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada ammaanka iyo dad careysan oo kasoo horjeeday xarig nabadoon loogu geystay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dad dhaawac ah ayaa jiro iyo sidoo kale dhimashaba. Inta hadda la xaqiijin waa laba ruux, dhaawacun intaasi waa uu ka badan yahay. Cabdisalaan Angola oo ka mid ah dadka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi waxa uu ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay dagaalkii saaka ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo ku baaqay in si deg deg ah arrinkaasi looga howlgalo, cadaaladdan uu wajaho. Guddoomiyaha degmada uu ku eedeeyey inuu ka dhaga fureystay talooyinka ay soo jeediyeen waxgalka iyo waxgaradka deegaanka.
Marka waa wuxuu u bareeray inuu abtiyaashiis oo 24 saac abtiyaashiis inuu ka hor yimaado oo wax walbo oo dhib u geysanayo inuu ku fikiro inuu ku sameeyo waayo. Marka waxaan waa wax ku talagala, waa wax la qorsheeyey, cid cid u dowladay kartaanana ma jirto. Nuur hadduu dowlad yahay, waxa la jooga waxay noqon lahayn ciidan dowladay noqon lahayn, ee ma noqdeen jufadiis. Dhibka halka uu ka taagayayna waa halkaas, aan ku dowladeeyo iima dowladay kartid waaye, wax kale maaha Yaasiinow.
Waayahay Cabdisalaanow, maxaa horta kasoo bilaabatay arrintan? Salka waxay ku haysa maxaa waa marka aynu u imaan doono dagaalka maanta dhacay iyo khasaarihiisa aan kusoo laaban doonaahe, maxay horta arrintan kasoo bilaabatay salka ku haysaa?
Niyow, arrintan waxay kasoo bilaabatay nin Cabdiqaadir Cilmi Barrow la yidhaahdo, Cabdiqaadir Canjeero loo yaqaano, oo reer Jalalaqsiya, oo nin nabadoona oo nin aqayaara ayaa ninkan uu soo qabtay.
Waa gartay.
Cabdiqaadir jufadiisa ayaa nin laga dilay.
Qolo jareer ayaa nin ka dishay, ninkii ay magaalada ka dhex qabsadeen. Qabsashada ninkaas la qabsanaayane ma aha ninkii ugu horreeyey oo tiro ka laba jeera aajufada Nuur ay dad qabsadeen. Nuur wax tillaabaa kama uusan qaadin, manuusan daba kicin. Laakiin markii qoladan kale ay wax qabsadeen ayuu meesha nadaamaa ka jiray tuu yidhi uu baxay oo ninkaa nabadoonkaa oo gurigiisa joogo ayuu soo qabtay oo saldhigga keen oo soo xiray. Waanana waxaana suurtagal ahayn. Markii loo yimid oo layidhi maxaa nagu haysataa, markii la yidhine magaalada maamulaa ka jiro iyo waxa laysku maandhaafaa, warka waxay tahay magaaladan hadduu maamul ka jiro laba ficil oo noocaana hore ugu dhacay maxaa ka qabatee Nuur? Marka taasna wax la qari kara ma ahan oo waa wax waadax oo cad ay ahayd in laba jeer ficilkaasoo kale inuu dhacay oo dad laga qafaashay magaalada. Nuurna wax tillaabaa kama uusan qaadin. Marka qofka yeelaya yaa waaye, marka anigaa kuu dowladaynayo, adiguna shacabaa ahaanaysaa, waxaan rabaana kaa samaynaya, wax shaqaynaya maahan. Arrintaas waa isku daynay, shalayaan ka shaqaynay, habeen horaan ka shaqaynay, xalayaan oo dhanaan ka shaqaynaynay. Nuur marka wuxuu
Waaya Cabdisalaan, ugu dambeyntii dagaalkii dhacay maxaa khasaare oo ka dhashay inta la xaqiijiyay dhimasho dhaawac?
Ninow laba nin waa dhimataa la yidhi, laba ninna dhowr qofoodna waa dhaawaca la yidhi. Horta Allah u booga dhaya, intii dhimatana Allah u naxariisto, laakiin dadkaas waa inay meel yeeshaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanad soo socda ee 2026. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeere ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
$63 milyan oo ah lacagta miisaaniyadda 2026 maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loo ansixiyay maanta, waxaana xarunta ansixintan ay ka dhacday waxaana ay ansixintan ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyay miisaaniyaddii 2026, taasoo wax weyn ka tari doonto baahida iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka ee horyaalla maamulka gobolka Banaadir.
Inta aqbashay miisaaniyadda ee gacanta u taagtay waa 45. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaa darteed waxaa ansax noo ah miisaaniyadda 2026 aan ku dhaqi doono gobolka Banaadir, caddadeeduna uu yahay 63,000,800. Mahadsantihiin. Inta aqbashay miisaaniyadda ee gacanta u taagtay waa 45. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaa darteed waxaa ansax noo ah miisaaniyadda 2026 aan ku dhaqi doono gobolka Banaadir, caddadeeduna uu yahay 63,000,800. Hadda laga bilaabo qorshe waa ka gudbi doontaa, fulin ayay u gudbi doontaa miisaaniyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin mahad celinaa sida wanaagsan oo aad kalsoonida u siiseen miisaaniyadda, waana mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir oo ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026 ayuu ahaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay isla miisaaniyadda 2025 2026. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ay ka yeesheen miisaaniyad sanadeedka 2026 ee Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaanada kulankan xaadirka ku ahaa ayaa waxa ay si adag uga hadleen miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka soo socda ee 2026. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay mar kastaba aysan la socon xisaab xirka iyo sidoo kale tan maaliyadda Soomaaliya iyo lacagaha ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna doodooda adag ee inta badan ay ka yeesheen sidii loo meelmarin lahaa miisaaniyadda 2026.
Wuxuu shaqadiisa ku saleeyey dastuurka kumeelgaarka, xeer hoosaadka labada aqal iyo sharciga maaraynta maaliyadda. Sidoo kale guddigu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey qaabka cusub ee program based budgetka, isbeddelka dakhliga gudaha, dibadda, kharashaadka joogtada ah, kuwa raasamaalka, lifaaqa sharci ee ku lifaaqan xeerka miisaaniyadda, si loo hubiyo in miisaaniyaddu ku dhisan tahay sharci ahaan, xisaab ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba ay tahay mid dhisan. Guudmarka miisaaniyadda 2026. Guddiga maaliyadda ee labada aqal waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadeedka 2026, iyagoo ka eegay dhinacyada ay ka mid yihiin xaqiiqda dhabta ee ku dhisan miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta Isku dheelitirka dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha iyo ku talagalka kharashaadka qorshaysan iyo miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda qaranka 2026 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kale ah: miisaaniyadda joogtada oo ah $673,294,365, miisaaniyadda raasamaalka oo ah 704,418,458 maaragtay dollar. Wadarta guud waxay noqonaysaa 1,377,712 oo deeq ah iyo 29 milyan oo deyn ah, looguna talagalay taageeridda wax soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo. Sida uu wasiirka maaliyadda guddigu u cadeeyey, deyntan waa mid leh saameyn xadidan oo mustaqbalka maanta muddada, maadaama muddada lagu bixinayo ay tahay 30 ilaa 40 sano inta udhexaysa, iyadoo ay qaadanayso wasaaradda maaliyadda halka maamulka.
Ama lacag kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa inagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama xisaabin oo loo qashqashaadiyo darajooyinkooda iyo waxa ay mudnaayeen aan la siinin, in mushaarkan $200 uusan dhaafsisanayn waa duni la xisaabin doono aakhira haddii la tago. Marka anigoo shakuna mukayfaa ku jira, marka Ilaah hortiisa istaago iyo ninka $200 markuu Ilaah hortiisa istaago waa xisaab. Hay'adda sharci dejintu waxaa u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Hay'adda sharcigeeda ha la ilaaliyo. Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in Khamiista la xiri doono waddooyinka waaweyn ee mara magaalada Muqdisho. Maslab Cali Cadow ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in maalinimada Khamiista oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Diseembar 2025 la xadidi doono guud ahaanba dhaqdhaqaaqa magaalada si dadka nabadgelyo ay ugu codeeyaan doorashooyinka la filayo inay bilowdaan dabayaaqada bishan. Kulan uu taliyuhu isugu yeeray dhammaan saraakiisha hoggaanada qeybaha iyo fadhiyada gaarka ah ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayuuna ku faray in si degdeg ah loogu diyaar garoobo doorashooyinka dadweynaha ee dhacaysa maalinimada Khamiista oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Diseembar. Sidoo kale saraakiisha nabadgelyada ayuuna faray in shacabka markaasi loo fududeeyo in si nabadgelyo ay ku codeeyaan. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in taliska booliiska uu ka fakarayo xaaladaha degdega ah oo wajihi kara bulshada, waxaana sidoo kale loo diyaariyey shacabka gaadiid markaasi si loogu qaado. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaana 25-ka bishan diyaargarow xoog leh waxay ugu jiraan sugitaanka amniga doorashooyinka dadweynaha oo dhowr iyo 50 sano kadib la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho si muwaadiniinta fursad loogu siiyo in ay hoggaankooda iyagu ay doortaan.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen. Dibadda iyo Cabdimaajid.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Guddiga dambi baarista ee Ruushka ayaa sheegay in Generaal Vinal Zarvorov uu dhintay ama uu dhintay subaxnimadii hore ee saako Isniina, kadib markii walxaa qarxa lagu xiray gaari hoostiis uu ku qarxay. Generaalka waxa uu ahaa madaxa waaxda tababarka howlgelinta ciidamada qalabka sida, guddiga ayaana intaasi ku daray. Wuxuuna guddigu intaasi ku daray in la ogaaday in waaxda sirdoonka Ukraine ay ku lug leedahay arrintan lagu dilay sargaalkaasi muhiimka u ahaa Ruushka.
Guud ahaan warka duhurnimeed ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa nageynta. Cabdimaajid iyo Rooda ayaa idila socodsiinayay. Ciddii oo seega waxay dib ugu barbaarin karaan bareen internetka ee sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama weyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.